Marka shaqo kale waxaan bartay oo la yiraahdo sixirka. Marka kow waxaan bartay faalka. Waxaa ii baray nin la yiraahdo Abdigomb. Abdigomb wuu dhintay. Markuu dhintay, mid oday kale oo asiga saaxiib ahaa jireen aan u tagay, asaa ii dhammaystiray. Marka waxaa kale bartay kan oo marka macnaa sixirka qataarka ah, laba nooc ah, mid qataar qaboob aa lahaa, midna qataar kuleel aa lahaa. Naagta markaad u baahato macnaa oo waxbin aan ku gaarsin baa lagu waxyeelayaa. Kaasan laba qof baa waxyeelo ku gaarsiiyey. Marka kan kaleetan laba qof baan ku dilay.
Waxaan ahaan jiray sixiroole. Waxaan bartay sixirka qaybihiisa kala duwan, waxaana ku dilay laba qof, halka laba kale aan dhibaato ugu geystay. Hadalkaasi waxaa yidhi shakhsiga aad arkaysaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa oo ay soo bandhigeen kooxda ururka Al-Shabaab, kaa oo afkiisa si toos ah uga qiranaya in markaasi uu sixirka bartay, si fiicanna uu u yaqaano, laba qofna uu dhibaato ugu geystay, sidoo kale laba qofna uu ku dilay. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa uu daaran yahay warbixin aan idinkaga soo diyaarinay muuqaal koox ay soo bandhigtay ururka Al-Shabaab oo ay sheegtay markaasi inay yihiin basaasiin u shaqeeya dowladda Maraykanka. Haddaba maxaa ka jira xogtaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadkaasi oo caddaynaya shaqooyinkoodii iyo waxa ay qaban jireen? Mid ka mid a dadkaasi ayaana sheegtay inuu ahaa shakhsi ku dheereeya sixirka oo laba qof oo kala duwan ka bartay, sidoo kalena ku dilay laba qof oo markaasi ay dhibaato soo kala dhex martay, halka laba kalena uu ku dhibaateeyey. Haddaba daawada, aan kula wadaago muuqaalka maanta, balse inta aanan bilaabin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato page-keena Qarannimo TV, nagu soo biir, follow-dha page-ka, sidoo kale like sar muuqaalkan, share garee, lana wadaag asxaabtaada, commentigana nagula wadaag wixii markaasi ay adiga kula tahay barnaamijkeena maanta. Mahadsanid.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Awees Xasan Xaaji Maxamed, naanaysteyda Awees Nyaaw. Da-dayda waa 34. Deegaankay waana Kunyo Barrow. Shaqadeydina waxay ahaaday beeraley. Shaqadeyda aadi waa beeraley. Marka gugii beer baan tacbi jiray. Xilligii markii roobka oo macnaa oo go'ay oo qoraxda ay noqoto, baabuurta isrogayaasha oo iidda daldash aan ka shaqaysanayo. Markii roobka da'an, marka beertaydaan iska falanayo. Marka shaqo kale waxaan bartay oo la yiraahdo sixirka. Marka kow waxaan bartay faalka. Waxaa ii baray nin la yiraahdo Abdigomb. Abdigomb wuu dhintay. Markuu dhintay, mid oday kale oo asiga saaxiib ahaa jireen aan u tagay, asaa ii dhammaystiray. Marka faalka meel alle meesha aad u baahan tahay ayaad ku aadeysaa, meesha aad u foofeysid baad u fiirsanaysaa. Sixirkan waxaan bartay, sixirka waxaa ii dhammaystiray ninkii la yiraahdo faalkan, ninkana ii baray. Marka sixirkaasaan bartay. Naagta markaad u baahatay, geed baad soo bixinaysaa. Markaad soo bixisay, barfuun baad ku daraysaa, waad ismarinaysaa. Markaas haddii ay ku diideysa, waad garab maraysaa. Halkay kusoo arafta saasay kugu raacaysaa. Halkaasna waa bartay. Waxaa kaloo bartay kan oo marka macnaa sixirka qataarka ah, laba nooc ah, mid qataar qaboob aa lahaa, midna qataar kuleel aa lahaa. Qataar qaboobka ninka marka macnaa oo waxbin aan ku gaarsin baa lagu waxyeelayaa. Kaasan laba qof baa waxyeelo ku gaarsiiyey. Marka kan kaleetan laba qof baan ku dilay. Marka labada qof aan ku dilay, marka walaalkayga baa soo dadaqreenoo oo dhibaato gaarsiiyeen awgiis ayaan ula isticmaalay. Labadaas qof baan ku dilay. Marka waan u tagay. Markii aniga aan u tagay, maxaa jira, see wax u jira aan dhahay. Marka wiilka maxaasaan u yeesheen markaan dhahay, anigaa isoo irsadeen, lugtaydan kusoo baxsaday. Marka taas awgiis baan u sameeyey. Marka qaabka sixirka waa noocaas, sidaasaan u bartay. Waxaa soo hartay Umar Kujow, anigoo beertayda iska joogo, beerta iska tabcinaya, ayaa waxaa ii soo bandhigay shaqo oo asiga hor inuu u wada jiro iyo inay kalma ogyahay. Marka shaqo oo waxaa ii soo bandhigay inaa ani ila shaqayso, qoladan la yiraahdo ridida, ina aan la shaqayno, saasuu ii soo bandhigay. Haye, marka wuxuu igu yiri, anaba howl kuu dirsanaya, wax allaal waxaan kuu dirsaday baad ii soo gudbinaysaa. Saas mi ahaa? Maxay tahay? Xog bay ii soo gudbinaysaa, xogta Shabaab dhexdeed baad iga soo gudbinaysaa, xogta meeshii oo Al-Shabaab ay degan yihiin, amba meel ay joogaan, amba meel ay degan yihiin ii soo raadiy, saasuu igu yiri. Waayahay dhahay. Marka aniga waxaan usoo gudbiyey meel ciidan degan oo la yiraahdo baan ugu soo gudbiyey. Kadibna haddii wuxuu igu yiri $50 oo lacagan waa i siiyey. Marka kadibna haddina wuxuu igu yiraahday, waxaan kuu dirayaa Xamar. Haye, ninkii la yiraahdo meeshiisaan kuu dirayaa, Xamar joog, aada la kulmaysaa. Markaad Xamar tagta, marka adig Xamar ma kasaysee, laakiin anaa ku xagayaa. Xamaraad tagaysaa, asaa wacayaa, asaad u tagaysaa. Markaad u tagtay, anaa wacayaa, la hadlayaa wixii aniga aan u sheegay. Marka aniga asiga markaan wada hadalno, asaa kula hadlayaa. Marka asaa sheego kuu sheegaya, sheegada kuu sheegay, markaas anaa ila imaanaysaa, saasuu igu yiri.
Cabdulqaadir Maxamed Cawow waa magacaygii. Waxaa la yaqaanaa Cabdulqaadir Bambiiste. Da-daydu waa 32 jir. Waxaana ku dhashay deegaanka Shalaambood. Shaqadayda oo caamka lagu yaqaanana waa farsamadan oo aan ku magacaabanahay, ku naanaysanahay Cabdulqaadir Bambiiste. Shaqadii Bambiiste waa bambooyinka birta culus iyo birta yaar sameeya. Maalin maalmaha ka midka ah waxaa dhacday anoo magaalada Kuunya aan joogo, nin la yiraahdo Jaylaani arrin iisoo bandhigay. Anoo dan haysan u tagay, waxaan weydiistay, wuxuu igu yiri, ii sheeg, war tuugsi iska dhaafee, nin ragaa tahay, anaa shaqo ku hayo. Bis shaqadii marka isla markii lama dabagalin, waan kala tagnay. Maalma kadib aan is aragnay. Marka shaqadii maxay tahay aan dhahnay oo la sheegaysa. Shaqada waxay tahay, yiri, baabuurta baxaysa keliyaad ii sheegay, wax kale ma qabanaysid. Okay, waayahay aan dhahay, waa iska fududaystay. Marka maalintii dhowr maalin ka bacdi waxaan arkay gaari mini bajeera baxay oo socdo oo dhinaca Jilib afkiisa saaran yahay. Markaasaan ii sheegeen wacay, gaariyaa baxayaan dhahay. Waa baxay, waa baxay. Markii ii sheegeen uu sheegay kulley inuu gudbiyey inuu suuragal ah, gaarigii waa la qarxiyey, duqeynaa dhacday, saasay ku baxday. Waxaa haddana ii sheegeen, wuxuu weydiiyey maalin maalmaha ka midka nin la yiraahdo Warsame nambarkiisii. Nambarka Warsame siiyey. Maalinta xigtana Warsame la duqeeyey. Mid saddexaad waxaa ii sheegeen galab galabaha ka mid ah, anagoo maqrib u socono aan is aragnay. Wuxuu yiri, sheegeen, niyo shaqa intaan qabanayna nabad. Waa israacnay. Wuxuu ii dhiibay alaab yar, alaabtan geerishkan dhigow yiri. Waa isla soconay. Marka banaanku igu sugay, geerishkii alaabtii dhigay. Waa ii sheegeen habeenkii waqti adiga waqti dambe, 5 saac iyo meelahaas oo kale, duqeynaa dhacday oo geerishkii ku dhacday. Waa tii saddexaad. Haddana ii sheegeen ninka maalin kalaan ku laabtay, ii sheegeen asaa i wacay balamay. Haddana alaab kale uu ii dhiibaa. Alaabtuu ii dhiibay barxad kale oo magaalada dhinaca qorax dhac xaggeeda ah. Meeshaas marow ii tilmaamay, dhig alaab yiri. Alaabtii soo dhigay, alaabtii wax ma dhicin, lamana soo celin alaabta. Marka asaan ku laabtay markaas, laakiin ninoo igu xiray, asaan ku laabtay. Marka laba shay kale uu ii dhiibay Jaylaanigii. Labadii shay kale kadib asaa la soo xiray. Labadii shay way igu daaheen, muddaan haayay. Ninkii ii sheeg, war alaabtan meelaan geey, ii sheeg, alaabtan saan u hay maaya aniye.
Alaabtan saas miyaha? Bis waa ku sawar ku dulqaado suu ii dhahay. Mar dambe wuxuu yiri idaacadda geey. Idaacaddan qaabkan u geeyey waxaa waaye shirkadda Hormuud aan galay. Nimanka meesha ayaan gudaha u gudbaan ka codsaday, way iga ogolaadeen, sidii aan ku galay. Alaabtii marka koran ku riday idaacaddii. Habeenkii duqeynaa dhacday. Bes waa tii afraad. Hal shay, hal alaaba soo hartay. Marka mid soo hartayna ay sheeg waxaan ku riday, waxaan dhigay banaanka galaangal dhigay, ilaahay nagu amreen. Barxaddii meeshaan ku dhigay, barxaddii galaangal. Ayadana ay sheeg habeenkii hoobiyaala dhaceen, way soo degteen. Tan kale waxay ahayd mid kale ay sheeg waxay weydiiyeen ay sheeg maxay yidhahdaa nambaro. Nambarada laba nambaraan gudbiyey oo ay sheeg markaas maxay yidhahdaa markaas mid kalena ayaga i weydiiyey, midka oo i weydiiyeen. Saddexdaas nambar saas aan ku siiyey. Waxaa kale isii weydiiyeen baabuurta baxayso, baabuurta baxaysa ma ogaa karaan dhahay ani. Jaylaan saaxiibkaaga waa ogaayay, maxaase wax kaa yihiin, nin firfircoon u ahaa ninkaas, ninkaas guddoomiye gaadiid u ahaa, waa ogaan karaa aan dhahay waxaas, laakiin ana ma ogaan karo. Xaafadeyda iyo say laamigan iskuma dhawa, gawaaridan way dheelmadaan. Bis waayahay, qof oo firfircoon noo raadi. Hawsheeda meesha ii maraysay. Kadibna waxa waaye xisbada isoo qaba.
Magacayga waxaa la dhahaa Abuukar Cabdi Cumar oo ku dhashay magaalada Kuuyo Barow oo da'deedu ay jirto 33 sano. Magaalada Kuuyo Barow anoo joogo 2011-dii ayaan ka tagay. Waxaan aaday Xamar. Xamar markaan aaday waxaa waaye ciidanimaa galay. Ciidanimo markaa galay waa lay qaaday dalka Uganda lay geeyey, waa laysoo tababaray, waa lay keenay. Markii lay keenay sanadaa jooga Xamar gudaheeda. Sanadaa jooga Xamar gudaheeda. Sanad markaa jooga qorigeygaa leesay. Kadib sanad anoo joogay waa nacay shaqadeedaan nacay, shaqadeedaan nacay iyo gaalnimada aan ku jiro iyo waxaasaan nacay. Qorigeyga aan la soo baxay, baraa baan isku soo dhiibay, waa toobad keenay, waa toobad keenay, waan kasoo gudbay. Kuuyo Barow waa lee keenay, ehelkeygaa leegu soo wareejiyey, ehelkeygaa leegu soo wareejiyey. Markii ehelkeyga leegu soo wareejiyey, marka beer falati iyo waxaasaan iska galay, beeraan iska falanahay. Saan beer u falanahay, walaayada ayaa imaaday. Walaayada markay imaaday, kuwi shaqo ayay ka abuurantay, iska rogyaal carre iyo lawaaji iyo ka furantay. Marka lawaajadii wadaadkii iska lahaa ayuu idhahay kaale meeshan ka shaqeey. Shaqadii lawaajadii aan galay, shaqadii lawaajadii aan galay, saan lawaajadii aga shaqeynaya aga shaqeynaya, qalanlaa ii imaaday. Nin Qalanle la yiraahdo oo Cabdulfargeed la yiraahdo aa ii imaaday. Markuu ii imaaday wuxuu i dhahay niyow shaqaan ku hayaa. Ay shaqada maxaa waaye? Shaqada waxaa waaye uu dhahay kuwa baangaraafta lala shaqeynaa. Nin la dhaho oo Xamar joog ayaa isoo wacay. Waxaa waaye ninkaasaa shaqo idin hayaa u dhahay, shaqadaas inaan noola qabataa rabnaa. Haye shaqada maxaa waaye? Baangaraafta lala shaqeynaa. Haye lacagna waa ku siinaya uu dhahay. Lacag maa isiinayaa? Diyaar waaye iri. Marka ninkii oo Qalanle ah shaqadii saasoo igu geliyey. Shaqadii markuu saas igu geliyey, muddo kadib wax lacaga ima siin, laakiin xaaladda uu ii sheegay. Muddo saan isla joognay, gaariyaa imaaday oo in Suldaan la yiraahdo aa imaaday. Gaarigii waa la dhaqay, waa la bayaateeyey, Qalanla gacantiisaa wax ku saaray, waana iga tagay gaarigi. Marka kaas Qalanla waaye, gaarigaas Qalanla wax saaray. Kadib haddana si loo joogo, gaari geerishley ah Qalanlaa wuxuu isiiyey wax saacad amal u eg ka yar oo isiiyey. Waa qaaday.
Wuxuu u dhahay gaari aa kuu imaanaa saar. Gaari uu ii tilmaamay. Gaarigii u imaaday. Gaari markuu imaaday waxaan idhi intee ka saaraa? Shirka hore ka saara uu dhahay. Kuraaska hore yaan ka saaray, darawalka aan ka saaray. Gaariga oo iga tagay. Kadib gaariga markuu iga tagay, Qalanla $100 lacag oo isiiyey. Wuxuu dhahay gaarigii duqeyn ayaa qabsata uu dhahay, waa la duqeeyey. Meesha lagu duqey laakiin ima sii sheegin. Waa la duqeeyey uu dhahay, $100 lacag uu siiyey. Kadib Qalanle wuxuu igu wareejiyey oo nin la yiraahdo Jeelaan ayuu igu wareejiyey. Wuxuu dhahay ninkaasaa la shaqeynay, Jeelaan ayaa la shaqeynay. Waayaan iri Jeelaani ani asigaan isbaranay. Kadib Jeelaani warkii wuu iisoo bandhigay, anaa ila shaqeynay ugu dhahay. Hayaan iri. Shaqadii Jeelaan ugu horreysay ani aan la qabto waxay ahayd gaari manabajeer ayaa imaatay. Gaari manabajeer telefoon ayuu u siiyey Jeelaani. Wuxuu dhahay kuraaska hore ka saara uu dhahay. Laba dhalinyaraa saarneed, kuraaska horeyaan ka saaray. Gaariga oo iga tagay. Adi shaqo kuma lihid uu dhahay, anaa kaaga soo jawaabayo meesha lagu duqeeyay. Waayaan iri. Gaariga oo baxay. Bas gaariga markuu baxay maalmo kadib wuxuu dhahay gaariga waa la duqeeyay. Maalintii labaad waa la duqeeyay uu dhahay. Dhankaas wuxuu lagu duqeeyay tabeela lagu duqeeyay. $100 lacag oo i siiyey isageen waa ka qaatay. $100 lacag uu ii soo tuuray waa ka qaatay. Muddo kadib hadan telefoon oo ii keenay, hadan gaari la yiraahdo ayaa imaaday. Wuxuu dhahay ninkaas gaarigaas kuu imaaday waxaa waaye telefoonkan aan ku dhiib saar. Telefonkii aan ka qaatay ayaan dhahay kuraaska ka saar uu dhahay, meeshii ani aan kuu tilmaamayo ka saar uu dhahay. Darawalkaan ka saaray kuraaska, darawalkaan ka saaray, waa iga tagay gaariga. Maalin kadib asigan wuxuu u dhahay waa isoo wacay, gaarigii waxaa lagu duqeeyay uu dhahay dhanka Geda. $100 lacag ugu siiyay asigan. Kadib hadan telefoon oo isii, wuxuu u dhahay telefoonkan waxaad geysaa uu dhahay duurka geey uu dhahay, shaqo la'aanaa jirta, duurkaan geeyey. Duurka waxaan geeyey bahalkaasaan geeyey oo duurka magaalada Kuuyin gadaasheedaan geeyey, meelaan dhigay, waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay duqeynaa dhacday. Marka meeshaa duqeyn lagu riday. Markii magaaladan soo galay maqrabkii $100 lacag oo iisoo tuuray. Kadib hadan telefoon kale isii, wuxuu dhahay suuqa ariga oo dhanka xoolaha oo kontaroolka ah dhiga uu dhahay. Dhanka kontaroolkaa geeyey, iskaga soo tagay uu dhahay, waa kasoo tagay. Meesha duqeynaa lagu riday iyadan. Marka $100 lacag oo igu siiya isin meesha. Kadib saan u joogo u joogo u joogo muddo kadib waxaa imaaday gaariyaa imaaday. Gaariyaa imaaday, wuxuu dhahay ninka kuu imaada Warsamaa la yiraahdaa, Warsamaa la yiraahdaa, telefoon saaro uu dhahay. Hay wuu soo baxay, saasoo orday Jeylaani uu ii imaaday, telefoon uu isiiyey, telefoonkan saaray uu dhahay. Ma jooga? Haa, waa joogaa, telefoonkan saar. Hay waa iga tagay. Telefonkii aan saaray kuraaska darawalka, meesha adiga ka saaray iska saar uu dhahay. Darawalka kuraas darawalkaan saaray. Aydan waa la duqeeyay, aydan waa la duqeeyay. Wuxuu u dhahay gaariga waa la duqeeyay uu dhahay, gaariga waa lagu duqeeyay. $100 lacagaan kuu soo tuuraa, ii soo tuuraan yiri, waa ii soo tuuray. Kadib hadan si loo joogo gaari shacab ah aa imaaday, dol banaan ah. Wuxuu dhahay gaarigaan nin sarkaal ah iska lahaa buu dhahay, telefoon saar. Telefoon oo isii, telefonkii aan saaray, kuraaskii shirkaan ka saaray. Gaarigaas waa soo baxay, Kuunyo iyo motoor iley meelahaasaa lagu duqeeyay. Waa isoo wacay, gaarigii waa la duqeeyay uu dhahay, shaqada waa fushay uu dhahay, $100 lacag uu isoo tuuray. Muddo kadib si loo joogo Telefoon oo isii, telefoon isii, telefoon iska hay uu dhahay. Telefoonkiisaan u hay, u hay, u hay. Bas aniga Jeelaani mar labaadaan is aragna, telefonkii anoo hay mar labaadaan is aragna. Wuxuu u dhahay, "Kuusoo Haaja lambar ma ka gudbinaa?" Uu dhahay. "Kuusoo Haaja, Kuusoo Haaja, maxaa lambar looga gudbinaa? Lambaraan iskaga gudbinaynaa, maxaa see yeelnaa, shaqo la'aan maa joogaynaa?" Uu dhahay. Saas miyaa adiga waaya kulley lambar hadda waa ka gudbinaynaa uu dhahay. Lambar asaa ka gudbiyey, lambar oo ka gudbiyey, wax lama saaran, lambar oo ka gudbiyey. Telefoon ma haysto oo yidhahay. Haa, telefoonka hay. 2 maalin ka bacdi aniga asiga waa is aragna, dan laamigaan isku aragna. Gaarigu ii tilmaamay, gaarigu ii tilmaamay. Wuxuu u dhahay, "Gaarigan, gaarigaas ma ujeedaa? Rooneedaas," uu dhahay, "xagga taagan. Haa, rooneedaas hadday kuu imaada saaro," uu dhahay, "wiilkaas cad wad saaro," uu dhahay. Gaari rooneed wiil cad wado haa, saaro, uu dhahay. Wiilkaas cad gaarigaas wad saar, hadduu ku imaanaa, kusoo diraa. Haye, wiilkii ii imaaday marka. Jilaan waa lasoo xiray muddo kadib, gaarigaa ii imaaday, gaarigaan saaray, lacagtiisan horey igu siiyey. Markaas markaan gaarigaas saaray u dhahay, lacagtiis haddaan kuu tuuray ugu dhahay, haddaan hayaa marka la weydiin. Lacagtii ii tuuray. Jilaan waa lasoo xiray muddo kadib ayaa gaarigii ii imaaday, shirkan ka saaray gaarigii. Asigan waa la duqeeyay, magaalada lagu duqeeyay, magaalada.